Tani waa mid ka mid ah habka difaaca ee ugu yaabka badnaa ee aan abid arkay. Hakimi ayaa horey ugu soo baxay dhexda, daafaca dhexe ee Marquinhosna waxa uu aaday dambeedka, waxaana jiray jahwareer dhanka difaaca ah. Balse maxaa sababay middan? Hagaage, ugu dambeyn PSG ayaa soo baxday, laakiin tani waxay ahayd xaalad ay ku dhibtootay PSG, maadaama ay Arsenal ku sababtay wareer dhanka difaaca ah, sida aan hadda soo sheegnay. Laakiin maxay ahaayeen xeeladaha qaababkan keenay? Marka hore, soo dhowaada saaxiibayaal. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ta. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like saartide. Aynu ku bilowno marka Arsenal ay haysato kubadda. Arsenal waa ay ku xoog badnayd markasta oo ay haystaan kubadda iyo marka laga haystaba. Waa ayna caddayd go'aankoodu inuu ahaa inay ka faa'iidaystaan meelo ay eegayeen, awooddana ay saarayeen. Sidaa darteed waxa ay ku dadaalayeen koornooyinka iyo kubadaha dhaadheer 90kii daqiiqaba. Laakiin ciyaarta furan, Gunners waxay u muuqatay mid khatar ah, waxayna ku dhisayeen laba daafac halka ay ku dhisi lahaayeen saddex, iyadoo Timber uu la shaqayn lahaa. Sida aan soo aragnay mar hore, tani waxay sababtay in PSG ay ku raacato laba afhore, taasoo keeni kartay in Arsenal nin iyo nin loo xiro haddii ay labada daafac ku dhisaan, iyadoo Lewis Skelly uu soo gelayay khadka dhexe goor horeba si uu culayska u saaro. Dhanka kale, PSG oo khadka dhexe ku raacanaysa mid ka mid a daafacyadooda dhexe, tanna waxay la micno ahayd in khadka dhexe ee PSG lagu dheeraada hal nin iyo macquulnimada in culayska Arsenal uu ku sii bato. Laakiin taasi ma ahan waxa dhacay. PSG waxay u dirtay hal nin afka hore marka ay difaacanayaan, keligiis ayaana raacanayay haddii uu xiri waayey baasaska labada difaac. Tusaale ahaan, markii Raya uu kubadda haysto, Arsenal daaficeeda ayaa si qurux badan u qabsanayay, si fududna horey ugu soo baxayay gudaha khadka dhexe si ay isugu dayaan inay bixiyaan baasas dhaadheer. Laakiin haddii Timber uusan dib u joogin booskiisa, horey ayuu ugu soo baxayay dhanka weerarka garabka. Xaqiiqdii, tani waa sababta PSG in badan ay ugu difaacanaysay si liidata, iyadoo garbaha PSG ay soo jiidanayeen dambeedyadu, markaasoo Kvaratskhelia inta badan uu isku arkayay booska dambeedka bidix, halka Barcolana uu imaanayay aaggan khadka dhexe. Arsenal ayaa fursad ka heshay booskan, waxayna isugu dayeen inay ka faa'iidaystaan dhowr siyaabood oo kala duwan. Midda ugu horreysa waa mid aan caadi ahayn, maadaama afka hore oo raacanayay Saliba, Kiwior uu u baxay dambeedka oo uu kaga tegay Saliba keligii daafaca dhexe, isagoo og in Barcola uu baneeyey dhankan midig. Kiwior aad ayuu usii durkay, inta badanna waxa uu diyaar u ahaa inuu ku helo kubadda dambeedka bidix uuna la ciyaara garabka. Laakiin waxaannu aragnay dhibka middan, iyadoo Arsenal ay ku jirto hab sidan la mid ah, Saliba oo daafaca dhexe ah, Kiwiorna uu garabka kasii xiga Lewis Skelly, Barcola oo dhexda joogay ayaa akhriyey baaskooda, taasoo u horseeday fursad fiican PSG. Dhanka kale, Declan Rice waxa uu ahaa dhexda bidix ee Arsenal si uu inta badan sidoo kale ugu dhaqaaqa booskan dhanka bidix ee ka baxsan khadka dhexe ee PSG. Tanna way caawisay, sababtoo ah khadka dhexe ee PSG ayaa si weyn ugu difaacanayay si ciriiri ah, maadaama ay ku walaacsanaayeen culayska xaddaafka ah ee ka imaan karay khadka dhexe ee Arsenal. Tanna waxay la micno tahay in Arsenal ay awoodi kartay inta badan inay u tuurto kubadda Rice, kaasoo markaa dishootaha la geli karay ama si caqliyeysan dhinaca ula ciyaari karay Martinelli. Beddelkeeda, Rice oo joogay booskan waxa uu u soo jiitay Hakimi gudaha, isagoo u furaya ubaasida Martinelli. Natiijaduna ugu dambeyntii waxay ahayd isku mid. Martinelli inta badan waxa uu ku helayay xaalad 1-on-1 ah Hakimi. Dhab ahaantii, isagu waxa uu isku dayay gembisyadii ugu badnaa garoonka, isagoo qaybtood ku guulaystay. Mararka qaarkood waxa uu awoodayay inuu dhaafo, laakiin marna uma aysan suurtagelin inuu dhigo karoosyo dilaa ah. Laakiin qaabkani waxa uu dhab ahaantii u keenay PSG dhibaatooyin yaryar, gaar ahaan qaybtii labaad marka uu Mourinho dib u soo laabanayay marar badan dhinacan isaga iyo Rice ama dhinaca bidixda si uu ugu ogolaado Rice inuu dib u laabto. PSG ma rabin in xidig uu ku qabsado aaggan khatarta ah isagoo aan la raacanayn, halkaasoo fursad ay ka dhalan kartay. Laakiin halkii ay Marquinhos u diri lahaayeen, maadaama laga yaabay in Rice ama Mourinho tusaale ahaan uu dib u laabto oo ka kaxaysta booskiisa, mas-uuliyadda waxa ay saareen Hakimi si uu u raacda ninkii soo gala aaggan. Taasina waxa ay keentay xaalad yaab leh. Marka Hakimi uu joogo booskan khadka dhexe, Marquinhos ma uusan rabin in garabkuna uu ku helo fursad, sidaa darteed waxa uu dhaqaaqay dambeedka, taasoo keentay jahwareer dhanka difaaca oo laga yaabay in Arsenal ay ka faa'iidaysato.
Tanna waa ay la dhibtootay PSG. Marka iyadoo Xakiimi uu si adag u raacanayay Rice, Marquinhosna uu aaday dambeedka, markaasoo Trossard uu helayay kubadda, Marquinhos waxay ahayd inuu ka soo gaaro, taasoo la micno ahayd in Calafiori uu haysto fursad uu ku karooso. Bukayo waxa uu ku qasbanaaday inuu xiro booskii uu ka tegay Marquinhos, waxuuna sidaa ugu ogolaaday Saka inuu helo booskan fiican. Laakiin inta badan ciyaarta Arsenal waxa ay ka socotay dhanka midig. Mar kale PSG qaabkeeda difaaca dadbane waxay la micno ahayd in Arsenal ay awooddo inay si sahlan horay ugu soo baxaan, maadaama Kvaratskhelia uu dib u soo laabtay. Natiijaduna mararka qaarkood Saliba waxa uu si toosa ugu baasi karay Timber, ama haddii daafaca dhexe la cadaadiyana, Odegaard ayaa dib ugu soo laabanayay dambeedka midig. Mar kale khadka dhexe ee aadka u culayska batay, markaa oo Merino uu soo laabtay, khadkii dhexe ee PSG waxay noqotay inay u wareegaan dhankan si ay u raacdaan. Odegaard ayaa laga yaabay inuu bannaan ka helo halkan oo noqda ninka kubadda u baasaya garabka midige. Dhammaadkii qorshuhuna waxa uu ahaa isku mid: u baasidda Saka si uu ugu jiro xaalad 1 on 1 ah sida ugu macquulsan. Laakiin dhammaan diirad saaridda weerarka Kvaratskhelia, anshaxa difaaciisa ayaa soo muuqday waqtiyo. Marka hore cadaadinta Timber mar kasta uu horey u soo baxo, laakiin sidoo kale dib u laabashada si ay Saka ugu xirtaan laba nin haddii ay kubaddu soo dhaafto isaga marka hore. PSG si wax ku oola ayay ugu shaqaynayeen si wadajir ah, maadaama xaaladda uusan soo laaban karin garabku. Vitinha uu ahaa mid si toosa u caawinayay Mendes. Reer PSG-na waxa ay diideen in Saka uu soo gooyo si uu u helo xaalad sidan oo kale ah. Marka ay labada ku raacdaan, haddii Timber uusan soo caawin, luuqa ayay gashanayeen Saka. Laakiin Arsenal ayay ahayd inay tan sii saadaaliso, maadaama ay iska caddayd in dhanka Rice uu joogo ee booska weerarkaas iyo sidoo kale Martinelli ee garabka ah, markasta ay aad u weerartamayeen, iyagoo ku xoog batay Xakiimi iyo Marquinhos, waqtiyada qaarkoodna u dhowaadayba goolka. Laakiin dhammaan ciyaartan weerarka ah, halista Arsenal ayaa ahayd mid iska cade, gaar ahaan marka ay ku jiraan weerarka. Lewis Skelly iyo Timber labadooduba waxay ahaayeen kuwo aad horey ugu soo baxaya. PSG ayaana laga yaabay inay tiro badan ku raacdaan, sidaana ay ku helaan fursade. Marka ay hesho kubadda, PSG waa ay ku faraxsaneed inay samayso weerar rogaar celis ah. Soo dhisidda PSG mar labaad, waxaanu aragnay Timber oo booskiisa ka soo baxaya, taasoo la micno ahayd in Kvaratskhelia uu helay fursad uu ku gaaro dishootaha iyadoo aan aad loo raacanayn. Taasina waxa ay keentay goolkii, halka tani ay ugu horreyn ahayd mid ka baxsan qaab ciyaareedkii kubad haysashada PSG. Aan soo qaadana dhowr dhinac oo ka mid ah marka ay PSG haysato kubadda. Arsenal waa ay ogaayeen inay ku qasban yihiin inay hore u raacdaan, aad ayayna ugu fiicnaayeen inay sidaas sameeyaan. Odegaard inta badan waxa uu la raacanayay Merino daafaca dhexe, taasoo goolkalaadka PSG ku qasabtay inay laado kubadda dhaadheer, maadaama ay dambeedyadooduna xirteen garbaha Arsenal. Laakiin raacashada Arsenal marka ay PSG ku jirto xaaladahan ciyaarta furan waxa uu ahaa mid aad u waxtar badan, maadaama Merino iyo Odegaard laga yaabo inay raacashada beddeshaan, iyadoo midkood ka raacanaya daafaca dhexe halka kan kalena daboolayay khadka dhexe, iyagoo hubinaya in Arsenal ay ahayd mid si dhifa looga batay khadka dhexe. Way ku baraarugsanaayeen maadaama lugtii hore ay ku dhibtoodeen. Mar kasta oo weerarkooda dhexe uu dib ugu soo laabto khadka dhexe, cadaadiska kubaddu waxuu la micno ahaa in Arsenal ay awood u yeelato inay ku guulaysto kubadda marka PSG ay hore u soo saarto, taasoo inta badan keentay fursado. Natiijaduna waa in PSG ay turtay kubadda dhaadheer in ka badan sidii ay doonayeen. Xaaladaha ciyaarta furan sidii lugtii hore, PSG mar walba waxay ku dhisay saddex dambe si ay uga bataan labada afhore ee Arsenal, maadaama ay had iyo jeer ku raacanayeen 4-4-2. Waxaanu aragnay Saka oo aan ka labalabaynayn inuu horey u soo cadaadiyo, sida xaaladihii aan ku soo aragnay lugtii hore, markaasoo mar kasta oo uu Saka soo raacda Mendes, Kvaratskhelia uu awooday inuu 1 on 1 ku helo Timber. Laakiin waxaa aad u sii xiise badan waxay ahayd marka PSG ciyaaryahan khad dhexe uu u noqday daafaca saddexaad, markaasoo Mendes uu horey u soo baxayay. Maadaama ay Arsenal gool u baahnaydna, Saka ma sii raacan karin Mendes. Beddelkeeda waxay noqotay inuu cadaadiyo daafaca saddexaad, markaasna waxay u ogolaatay Kvaratskhelia inuu galo gudaha, xiriir dhowna la yeesho weerarka dhexe, taasoo la micno ah in PSG ay ku dhibtoonaysay cadaadiska dhexe ee Arsenal. Haysashada laba nin oo jooga afka hore ee garoonka ayaa iyaga siiyey karti ay aad ugu raacdaan marka ay u baahdaan. Dhammaadkii waxay ahayd qaab ciyaareed aad ugu wanaagsanaa PSG marka laga eego tirada halista ee ay samaysay PSG markaasoo ay doonayeen inay kubadda haystaan.
Aakhirkiina sida ay uga faa'iidaysteen, maadaama ay noqdeen guulaystayaasha. Laakiin haddii ay jirto taatika aanu ka tagnay, nagula wadaag faallooyinka. Haddase su-aasha ugu weyni waa: yaad u malaynaysaa inuu ku guulaysan doono finalka Champions League-ga? Fadlan nagula wadaag iyadana commentiga. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.